Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan kooban oo aanu ku falanqayn doono islamarkaana aanu laba su-aalood kaga jawaabi doono, kuwaasi oo ah: maxaa laga filan karaa sanadka cusub ee 2021? Se maxay tahay xusuusaha iyo mahadhooyinka maskaxdiina ku reebay uu ku reebay sanadka tegey ee 2020? Barnaamijkan oo ah mid kooban waxaa marti ugu ah islamarkaana aan ku wareysan doonaa qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Hargeysa oo aan labadaasi su-aalood weydiin doono qof walba filashadiisa iyo waxyaabaha dunida, deegaanada Soomaalida, Geeska Afrika, Afrika iyo caalamkaba ka dhacay ee ay xasuustaan sanadkii tegay 2020. Se maxaa dunida iska bedeli doona 2021-ka? Waa barnaamij kooban oo aanu doonayno inaan dhalinyarada ku wareysano. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaa halkan hadda ku sugan, halkan haddaan ka bilaabo, waa Cabdifataax Mooge, Xuseen Daacad, Yaxye Xanas, Mustafe Gamadiid iyo Ridwaan Muuse Cali Albanna. Dhammaantood waa dhalinyarada magaalada Hargeysa. Waxaan ku bilaabayaa marka ugu horeysa Mustafe Gamadiid. Mustafe, sanadkii 2020 guud ahaantii wuu dhammaaday. Xilligan aynu ku guda jirno waa habeen magaalada Hargeysa aynu ku sugannahay. Adiga shakhsiyan maxaa xasuustaada uu kugu reebay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baad runtii u mahadsan tahay, Khaalid. Sanadka runtii 2020 xusuuso badan baa ku duugnaa. Xusuusta ugu weyne qof kasta maskaxdiisa kusoo dhacaysana waxaa ugu weyneyd COVID-19. Runtii wuxuun baan doonayaa inaan ka idhaaho xaaladda maanta lagu jiro iyo xaaladdii uu kusoo bilaabmay COVID-19. Waynu wada ognahay 2019 December buu bilaabmay, laakiin January baa si toosa loo ogaado oo waddanka China ayaa si toosa looga ogaaday. Maanta xaaladda uu maraya iyo siduu isu bedbedelayna waan ka warhaynaa, ilaa heer uu gaadhay 80 milyan oo qof sanadkaa uu ku dhammaaday, ku dhawaad 80 milyan oo qof. Waxaana runtii u dhintay oo ku naf waayey cudurka oo Ilaahay usoo diray ku dhawaad 1.7 milyan oo qof. Waxaana ugu badan wadamada Maraykanka iyo Brazil iyo Hindiya. Afrikana waxaa ugu badan wadankan South Africa oo 1 milyan ku dhawaad uu runtii sii marayo. Dhinaca Soomaalida markaynu usoo daadegna, gaar ahaan dad badan buu runtii naga galaaftay oo Ilaahay dee uu uga dhigay sabab, oo ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, maxaan kuu sheegaa, Cali Khaliif Galaydh oo runtiisna dee siyaasi weyn oo Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland kasoo jeeday, abwaano badan oo ay ka mid ahaayeen Xudaydi iyo ninka la yidhaaho Bacalwaan, siyaasiyiin iyaga laftoodu ay kasii mid ahaayeen ninka la yidhaaho Xasan Guure. Dad badan oo noocaasa buu runtii inaga galaaftay. Marka waxyaabahaasa runtii ugu waaweynaa waxyaabihii sanadkan dhacay. Dhinaca geeska iyo haddaynu u gudubno, wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya oo aan muddo badan sidii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynahan Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo siday u yimaadeen wadahadal, wax wadahadal mu dhicin. Laakiin sanadkan 2020-ka bishii Juun wadahadal weyn runtii uu ka dhacay waddanka Jabuuti. Marka arrimahaasa runtii ugu muhiimsanaa. Geeska Afrika iyo xaalado badan oo runtii aynu ka wada dharagsannahay, Etoobiya iyo arrimaheeda gudaha waxaa ka socday, xidhiidhka Soomaaliya iyo Kenya, xaaladda iyada lafteeda xaalad adag in halkaa kasoo marto, xaalad adag ay ka taagnayd oo ay Soomaaliya la noqotay xidhiidhkeedii runtii, ay safaaraddii halkaa dib ugu yeedhatay amaba xidhayba dhammaan xidhiidhkii u dhexeeyey labada waddan. Suudaan iyo Etoobiya waxaa ka dhex socda waynu ka warhaynaa arrimaha dhinaca borderiska. Runtii sanadkan marka la eegayo Muqdisho iyo gaar ahaan dhinaca Soomaaliya, qaraxyo waaweyn baa runtii ka dhacay oo dhalinyar fara badan ay ku dhinteen hudheelada ugu waaweyn Muqdisho, gaar ahaan hudheelka Elite oo kale oo la galay oo ilaa 30 qof iyo wax ka badan runtii intaynu ognahay ay ku dhinteen, dad badan oo kalena ay ku dhaawacmeen. Hudheelka Jalato oo isaguna Airportka u dhow isagana dhalinyaro dhowaan runtii qaraxa weyn oo halkaasi ka dhacay. Marka waxyaabahaasaa runtii ugu waaweynaa. Dee caalamka waynu ka warhaynaa, waxyaaba badan baa ka dhacay iyo dee asxaabta kolley wax badan ay ka odhan doonaan. Marka intaasaa ugu muhiimsanayd. Sanadkan soo socdana runtii 21-ka wax badan baa runtii la rajeynaya, waxaana ugu weyn doorashooyin la rajeynaya inay ka dhacaan dhammaan dee caalamka, gaar ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland. Marka insha Allahu dee khayr baa la rajeynaya.
Wagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay Mustafe Gamadiid. Yaxye Xanas, soo dhawow. Adigana maxaad is leedahay Yaxyow, sanadkii tegey 2020 oo hadda aynu sii macasalaameynayno, saacadihiisii ugu dambeyn aynu ku jirno, iyo weliba de sanadkan cusub isagana ma taqaannaa waad filaysaa, maxaase haddaynu ku bilowno 2020 xasuustaada uu ku reebay oo aad ka xasuusataa dhacdooyinkii ugu waaweynaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Khaalid Foodhaadhi, waad mahadsan tahay. Ugu horeyn sanad wacan oo wanaagsan. Ilaahay sanadkii hore dembigeena ha dhaafo, ka soo socdana inagu gaarsiiye nabadqab iyo caafimaad. Intaa kase kow haddaan toos u galo su-aashaas ah sanadkii hore dhacdooyinka ugu waaweyn dhinacyo badan haddaynu ka eegno, waxaan isleeyahay waxa ugu weyn ee sanadkan la xasuustaa, sidii aynu la wada soconno, qof kastaana xasuusto, waxa weeyaan COVID-19, kala fogaada, face maskiga xidha, kala durka, arrimo noocaasoo sanadkaa runtii nagu cusbaaba jira. Taa marka laga tago, COVID-19 wuxuu wax ka bedelay nolosha dadka, qaabkay u shaqeeyaan, qaab online ah ayaa sanadkan loo shaqeynayay. Ciddii shaqeysa, iskuulladii waa la fasaxay, ma garanaysaa, dadkii meheradii waa la xidhay, dadkii saameyn ayuu ku yeeshay runtii taban iyo dhimasho iyo dad haliyeeye ahaa inaynu ku weyno iyo caalamkuna uu ku waayey sidoo kale. Taasi waa taas. Arrinkaasna runtii waa waxa ugu weyn lagu xasuusan doono sanadkan. Waxa kaloo iyaduna jirta oo sugan in sanadkan waxyaaba badan lagu xasuusto. Iminka magaalada Hargeysa oo kale, anigu waxaan leeyahay shakhsiyan haddaan magaalada ku noolay aan kuna dhashay oo in muddaana aan xogogaal u ahaa, waxyaabaha ugu weyna dhacdooyinka waxaa ka mid ah in amaaradii ugu weyneed ee magaalada oo ahayd diyaaraddii in la dejiyo astaanta Hargeysana runtii muddadii ugu dambeysay ahayd oo khayriyada ku taalay, waa dhacdo dhacday oo muuqaalka guud ee magaalada ka mid ahayd. Waxaa kaloo iyaduna jira dhacdooyin siyaasiya oo dhacay. Waxaa la xasuustaa sanadkan 2020-ka imaanshiyihii uu ku imanayay madaxweynihii Soomaaliya Farmaajo Hargeysa oo qorsheynayay, oo iyaduna ahayd arrin xusid mudan runtii, oo laakiin markii dambe baaqday. Waxay iyaduna ahayd dhacdo siyaasiya. Arrimada kale jira waxa weeyaan xiriir iyo fara badan oo Somaliland ay ka samaysay dhinaca Taiwan oo kale, oo Somaliland gudaheeda iyaduna dhacdo siyaasadeed oo la xasuusto ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahayd Kenya iyo Somaliland oo iyaguna cilaaqaad sameeyey dhowaanahan dabayaaqadii 2020-ka. Waxaa iyaduna xusid mudan ama dhacdo hal erey laga xasuusto waxyaabihii soo maray hadaladii siyaasadda ka mid ahayd siyaasadda faakahaysiga oo nooc cusub oo siyaasadda ahayd, oo iyaduna runtii waxaynu naqaanay dee siyaasad la dadaalo oo juhdi, laakiin in mas-uuliyiin ay sheegaan in dee moogtay faakahaysi ay samayn doonaan dowladdu sanadaha soo socota, iyaduna runtii waxay ahayd wax bulshada ay aragtiyo badan ka bixiyeen. Dhinaca doorashooyinka oo kale, maadaama doorashooyinkii baarlamaanka soo socdaan Somaliland, waxaa markii ugu horreysay reer odayaal, cuqaal, rag ay isla garteen in gabadhi u noqoto musharaxa u tartamay golaha baarlamaanka Somaliland. Arkaasi uu ku cusub yahay, dumarka siyaasadda lama siin jirin doorkooda. Waxaa kaloo iyaduna jirta dhinaca cayaaraha, muddo 4 sano ah koobkii oon la qaban ama 5 sano ah ayaa la qabtay koobkii gobolada Somaliland, waxaana ku guuleystay gobol cusub oo ka mid ah goboladii dhawa uu magacaabay markii uu kasii degay xilka madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo Daadmadheedh, gobolka Daadmadheedh, kaasoo runtii ka tegay iyaguna halhayso caana oo dee moogtay iyaguna ay jirtay oo bulshaduna si weyn ay u hadalhaysay. Sanadka soo socda 2020-ka waxyaabo badan baynu ku xasuusanaa isagana ayaynu insha Allah ka rajaynaynaa. Waxaa kamid ah doorashooyin fara badan oo dalkeena, dalalka jaarka sida Soomaaliya, Jabuuti, Ethiopia ka dhici doona, kuwaasi oo iyagana saameynteeda leh oo geeska waxay noqon doontaa iyaduna inuu iska bedel structure kiisu isbedelo Oo aynu rajeynayna dhinaca fiican horumarka inuu bedelo ee dhinaca qalalaasa iyo, ma garanaysaa, kharibka aanu bedelmin, maadaama Etoobiya ay ka dhacday sanadkan, ma garanaysaa, colaad baahsan. Ugu dambeyntii waxaan isleeyahay sanadka 2020-ka waxa la rajaynayo ee ugu weyn inuu isbedelaa waxa weeyaan world powerska, dhaqaalaha adduunka ayaa hoos u dhacaya COVID-19 awgii. Aniga siday saadasheeda ila tahay, wadamo fara badan oo caana oo awood leh oo UN-ka awood ku leh oo, ma garanaysaa, Yurub iyo Maraykan ka mid ah ayaa dhaqaalahooda markuu hoos u dhaco ay saameyn doontaa, waxaana shift ku dhici doonaa dhinacii awoodda caalamku ay noqon lahayd oo imbalance baa dhici kara, iyagoo wadamadee, ma garanaysaa, kale oo qaarado kale ay chance heli doonaan. Aniga isbedeladaas ay muuqda 2020, khayrna waa rajeynayna.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Yaxye. Waxaa isaguna halkan fadhiya Xuseen Daacad. Xuseen, soo dhawow. Adiga xasuustaada 2020 maxaad ka xasuusataa, se 2021 maxaad filaysaa?
Aad baad u mahadsantahay, Khaalid Boodhadhi. Waan ku dhawahay barnaamijka. Waxyaabaha xusuda mudan ee aanu ku xasuusano sanadkii tegey ama daqiiqaduhu gaadhsan yihiin 2020 waxaa ka mid ah saameynta uu caalamka ku yeeshay xanuunka coronavirus, kaasoo ay dad badan oo dunida dacaladeeda ka kala duwan ku nool ay u geeriyoodeen, sidoo kalena saameeyey arrimo saameyn dhaqaale yeeshay, sidoo kalena xadiday isu socodka bulshada iyo dhaqdhaqaaqyadii kale ha noqoto waxbarashada iyo waxyaabihii kale. Welina xanuunkii uu jira oo waxaa laga yaabaa taxadarkii aynu bulsho ahaan inagu aynu qabnay inuu yaraaday, laakiinse waxaan doonaya inaan bulshada xusuusiyo in xanuunkii weli uu jiro, saameyntiisana uu jiro. Intaynu barnaamijka duubaynina dad ka mida dunida uu ku dhacay, qaar ka midana ay u geeriyoodeen. Waxaa xusid mudan in xanuunkan aan weli la helin dawadiisii, sidoo kalena aan la helin tallaal ama vaccine effective oo adduunyadu isku raacday. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda 2021-ka in la helo vaccine ama tallaal iyo sidoo kaleba dawo xanuunka coronavirus. Khaalidow, iyadoo isu socodkaasi uu yaraaday oo adduunyada mataqaana aanay aada u socon, haddana aniga shakhsiyan wuxuu ahaa mid aan dhul badan oo Soomaalidu degto aan safray. Magaalooyinka aan gaadhay ee aan ama u hoyda waxaa ka mid ah magaalada dowlad deegaanka ama Etoobiya, waxaa ka mid ah Jigjiga, Diridhaba, Harar, sidoo kale Hargeyso oo hoygayga ah iyo Burco aan hadda u badanahay, Boorama, Berbera, Buuhoodle, Laascaanood, Ceerigaabo, Garowe, Qardho iyo Boosaaso. Dhulkaas Soomaalidu degta oo dhanna waan aan arkayna wuxuu ahaa experience fiican oo qaarkoodna aan hore u tegi jiray, qaarna ay ugu ahaayeen meelo cusub aan arkay. Waxaa kaloon xusi karaa in sanadkan 2020-ka roobabkii guga deerta inaanay helin oo ay saameyn ku yeelatay xoolo dhaqatada Soomaalida. Badanaa dadka magaalooyinku ma dareensanaa, laakiin saameyn dhaqaale ama noloshooda ay ku noolaatay ay ku yeelatay, taasoo ku sababtay inay meelo fogfog ay u safraan. Aad baad umahadsantahay. Waxaan u rajeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda shacabka reer Somalilandba sanad guulo badan iyo barwaaqo badan u rajeeya sanadka cusub, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdifataax Mooge. Adiguna soo dhawow. Sanadkaa tegey hadda ka wada hadlayno, qof walba waxbuu ku xasuustaa. Adiga ka Cabdifataaxaan maxaad kusoo koobaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khaalido, aad baan kuu salaamay walaalo, adiga iyo asxaabtaada ku xidhan page-kaaga. Runtii sanad ka dhammaaday 2020 waxa uu ahaa sanad runtii xasuustiisa leh, dunida oo dhanna aada loo xasuusto. Aanan filayo inuu yahay sanad sanado badan oo tegay oo hore ka xasuus badan. Sababtuna waxay tahay xanuunkii safmarka ahaa ee COVID-19 oo dunida saameyn ba'an geystay, oo runtii nafo badanna waxa weeyaan qaaday, dhaqaalahana si ba'an u saameeyey guud ahaan, gaar ahaana Soomaalida runtii si ba'an u saameeyey, oo maaragtay Soomaalideena qurbaha joogta iyo kuwa localka ee dalka jooga labadaba saameyn badan u geystay. Waxaan halkan uga tacsiyanayaa cid kaste oo maaragtay familigeedu ay ku geeriyootay xanuunkaasi. Dadkaas walaalaha Soomaaliyeed ee geeriyoodayna waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa inuu naxariis waasaca siiyo. Innaga Soomaali ahaan runtii saameynta xanuunku inoo geystay cid research saxa ku samaysay inta qof inaga dhintay iyo siduu dhaqaalihii lagu saameeyey ma jirto, laakiin waxaynu wada qiraynaa inuu maaragtay si ba'an inoo saameeyey. Intaa kadib runtii sanadkan aynu caawa soo dhaweynayno 2021 Maaha inagu sanad aynu leenahay, maadaama inagu aynu nahay dad islaama. Innaga sanadkeenii wuxuu marayaa 1442, waxaynanu ku jirnaa bisha Jamaadul Awal ayaynu ku jirnaa. Laakiin sanadkan aynu soo dhaweynayna waa sanad dee saameyntiisa inagu leh, maadaama siyaabo badan nolosheena uu saameeyo. Marka inaynu halkan ku xusno ama aynu ku sheegnaa, waxaan filaya way ka fursan weyday, maadaama sanadkaasi dee nolosheena saameyn ku leeyahay. Intaa kadib niyow, waxyaalihii xasuusihii anigu aan xasuusto sanadkan, waxaa jira xasuuso aniga ii gaara oo runtii aada u wanaagsanaa. Iyaguna waxaa jira kuwo common ah. Anigu siyaasaddan aada u jecelahay oon falanqeeya, inta badan aan involved ku ahay oon maaragtay aada u eegaa. Marka waxyaalaha aan xasuusto Somaliland guud ahaan siyaasadda waxyaalihii dhacay waxaa ka mid ah, waxaan ka sheegi karaa murankii muddada dheer qaatay udhexeeya asxaabta siyaasadda, in runtii sanadkan 2020-ka lagu heshiiyey oo maaragtay la isla gartay in doorasho loo dareero. Taasna aynu rajeynno sanadka cusub in doorasho la galo. Waxyaalaha kale runtii muhiimka iyaguna waxaa mid ah wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda Somaliland ayaa iyaduna xidhiidho fiican la samaysay wadamo ka mid ah Africa. Taana runtii waan soo dhaweynayaa, waa horsocod baan leeyahay. Waxaa jira iyaguna saameyn kale oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyaguna jiray. Waxaa sanadkan 2020-ka baarlamaanka Soomaaliya xilka ka qaadeen ra-iisul wasaarihii saameynta badnaa, Xasan Cali Khayre, oo runtii arrin aada saameyntiisa u lahaa ahaa. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waxay ahaayeen ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ugu muddada dheeraa ay soo wada shaqeeyey muddo 3 sana intii Soomaaliya ay gaadhay marxaladda federaalka. Marka isaguna saameyntiisu lahaa, waa xasuus buu leeyahay in Xasan Cali Khayre xilkii laga qaaday. Waxaa iyaduna saameynta siyaasadda xusid mudan haddii Geeska Afrika la eego in jabhaddii, maxaa la idhahdaa, TPLF oo awood badan lahayd, saameyn badanna Ethiopia ku yeelatay, Soomaalida qudheedana aada saameyn badan ugu geysatay, awood badan oo ku takrifala ka geysatay Soomaaliya qudheeda dhexdeeda, in sanadkan, maxaa la idhaahdaa, maamulkoodii lala wareegay oo xukuumadda federaalka Soomaaliya Ethiopia ay qabsatay oo la jebiyey jabhadda, maxaa la idhahdaa, maamulkii TPLF. Guud ahaan waxyaalaha aan ka xasuusto siyaasadda arrimahaas ugu muhiimsanaa. 2021-ka waxaan rajeynayaa, Khaalidow, in Somaliland ay doorasho ka dhacdo oo maaragtay isbeddel siyaasadeed oo fiican uu yimaado. Waxaa jira golayaal inoo joogo oo muddo dhaafay oo baarlamaanka iyo deegaankaba leh. Dadkuna runtii waxay aad u doonayaan isbeddel siyaasadeed oo golayaasha ku yimaada. Marka waxaan rajeynayaa 2020-ka in doorasho inoo dhacdo oo ay inoo yimaadaan golayaal dadkan u shaqeeya oo maaragtay isbeddel aynu ka rajeynayno. Saana waa loo hanwen yahay. Aad baan kuu salaamay Khaalid, rajadaasaan qabaa anugu.
Hagaag, aad iyo aad waad mahadsan tahay. Halkan isaguna waxaa fadhiya Ridwan Albanna. Ridwan, soo dhawow. Raggaasi wax badan bay ka hadleen oo dunida ka dhacay, deegaanada Soomaalida, siyaasadda, arrimo badan oo farxad iyo naxdin ba isugu jira. Bal haddaad adigu soo koobto ka Ridwaan ahaan xasuustaadii iyo waxaa laga hadlay iyo dee hadba intaad ku dari karto, kusoo dhawow.
Waa hagaag. Bismillahi raxmaan raxiim. Khaalid Fudhadhi, aad baad u mahadsan tahay. Runtii asxaabteydaa dhamaysay, aada noo soo koobtay guud ahaanba waxyaabihii ka dhacay caalamka sanada 2020-ka ee dhammaanaysa caawa iyo waxyaabaha laga filan karo sanada soo socotay 2021-ka. Run ahaantii waxaa laisla wada qirayaa in sanadkan ay saameyntiisa iyo waxyaabaha ugu waaweyn lagu xasuusanaya ka mid tahay saameynta ku yeeshay cudurka coronavirus guud ahaanba caalamka iyo dhulka Soomaaliyeed oo dee ka mid ah adduunkan aynu ku noolnahay. Runtii cudurkaasi oo dee galaaftay nafaha dad badan, saameyntiisu runtii waa mid aada loo xusi karo sanadda 2020-ka, waana mid xasuus gaara leh. Waxyaabaha kale ee sanadkan lagu xasuusto waxaa ka mid ah doorashooyin aada u muhiim ah oo adduunka ka dhacay oo runtii iyaga laftigoodu dee tacajabkooda iyo, maxaa la yidhahdaye, surprise-kooda lahaa, oo ay ka mid tahay doorashadii Maraykanka oo runtii iyadoo aan la filahayn in dee Donald Trump oo madaxweynihii Maraykanka in laga guuleystay, taasoo dee adduunka runtii isbeddel weyn ku samaysay, lana filay inay isbeddel weyn ku samayso qaabkii dee magaranaysaayey, maadaama Maraykanku ahaa dalalkii dee adduunka ugu powerka weynaa, dalal badan oo adduunkana saameyn ku leh. Waxyaabaha kale ee dee sida markaa la sheegayo la xasuusan karo waxaa ka mid ah xidhiidhada Israa'iil la yeelatay dalalka Carabta. Hadaynu dee si guud u hadalno, maadaama asxaabteedu ay ka hadashay Dhulka Soomaalida iyo saameyntii iyo waxyaabihii ka dhacay 2020-ka. Waxyaabo badan baa Khaalid laga xasuusan karaa sanadaasi, laakiin wuxuu ahaa sanad uu aada u saameeyey adduunka cudurka coronavirus oo ku keenay adduunka in aada loo kala xidhxidhnaado, dhaqaalihii guud ee adduunka hoos u dhigay, dhulka Soomaaliyeedna uu runtii la qabo oo dhaqaalahaan aynu aada hoos ugu dhacnay. Saameyntiisa dhinaca yacni marka xanuunka la sheegay dhulka Soomaalida, xog saxa oo de lama hayo inta qof ee u dhimatay iyo inta qof iyo de inta qof ee uu saameeyey, laakiin dhaqaale ahaan buu aada inoo saameeyey. Marka guud ahaan haddaan soo koobo, waxyaabahaasa laga xasuusan karaa sanadii 2020-ka ee dhammaatay. 2021-ka waxyaabo badan baa la filan karaa, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan haddaynu dhulka Soomaalida sheegno waxaa ka mid ah isbedelo kolley la filanayo oo Somaliland baynu hadda ku sugannahay. Somaliland inay doorashooyin ka dhacaan golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba. Golaha baarlamaanka oo muddo 15 sana fadhiyey oo dee aada u muddo dhaafay ayaa sanadkan insha Allah 2021-ka aynu macaslaameyn doonaa. Soomaaliya isbedel weyn baa la filanaya inuu dhaco oo dee doorasho inay dhacdo ama dee xukuumadda hadda joogta ay xilka cusboonaysiisato ama dee xukuumad cusub ay timaado. Marka isbeddelka doorasho Soomaaliya ka dhacda iyadana la filanayaa. Waxaa la filanayaa kale oo caalamka oo dhan ugu haqaltaagaya in la helo dawo, iyadoo runtii rajo la muujiyo dabayaaqada sanadka oo la filanayo in daawadaasi la helo insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaynaa inay daawada la helo. Cudurkan cabsida badan iyo runtii walaaca badan ku abuuray ummaddana oo guud ahaan hadday nahay inagu runtii Soomaalidana